بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Maantay oo maalin Isniin ah, 25-ka bisha Shawaal 1444-ta taariikha hijriga, waafaqsan 15-ka Mey 2023-da ee taariikha miilaadiga ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanih wa karamihi wa juudih Ilaahay uu ina waafajiyey inaannu halkan ku bilaabanno kitaabkan la yidhaaho Matnu Tasriif Alcizi. Matnigan Tasriif Alcizi waxa uu ka mid yahay silsiladdii iyo duruustii inoo soo socotay ee luga alcarabiya, gaar ahaan naxwaha iyo sarfiga. Waa kitaabkii sideedaad ee aanu akhrisanayno oo aanu ka qaadanayno kutubteennii noo soo socotay luga alcarabiya, gaar ahaan sarfiga iyo naxwaha. Kitaabkan gaar ahaan markii la yidhaaho sarfiga la yidhaahana, sarfiga waxaanu ka soo qaadannay Laamiyat Alafcaal iyo Kayth Alhataal iyo Xadiiqatu Tasriif. Waa kitaabkii afaraad dhinaca sarfiga markii la yidhaaho. Guud ahaan silsiladeenni luqa alcarabiya markii la yidhaahana kitaabkii sideedaad ayuu noo noqonaya. Kitaabkani marka waa kitaab uu qoray ama uu iska leeyahay sheekh la yidhaaho Cabdulwahaab ibn Ibraahim ibn Cabdilwahaab ibn Abilmacaali Alkhasraji Azanjani Alshaafici almacruuf bilciziy. Sheekhaas ayaa iskale kitaabkan, Cabdilwahaab ibn Ibraahim ibn Cabdilwahaab. Wuxuu ku magac dheer yahay Azanjani, Cabdilwahaab Azanjani. Zanjaan waa magaalo ku dhow dhulkan hadda Turkiya loo yaqaan ayay ku dhowdahay. Magaca hadda loo yaqaano Baku ayaa hadda loo yaqaanaa, laakiin asalkii hore Zanjaana la dhihi jiray. Zanjaan waa Turkiya ku dhowdahay. Halkaas ayaa sheekhu uu ku dhashay, Cabdilwahaab Azanjaani. Dhulkaas Zanjaana nafteeda ayuuna sheekhu uu ku bartay culumta iyo funuunta kala duwan. Sheekha Cabdilwahaab Azanjaani raximah llahu tacaala wuxuu adduunka uga tegey kutub fara badan oo sheekhu uu qoray. Waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaaho Tasxiixu Almiqyaas fii Tafsiiri Alqisdaas, oo uu ku sharxay qisdaaskii Imaamu Zamakhshari oo fanniga alcaruud waalqaafiya ku saabsanaa. Wuxuu kaluu iska leeyahay kitaabkan maanta aanu bilaabanayno ee loo yaqaano Tasriif Alcizi. Wuxuu kaluu iska leeyahay kitaabka la yidhaha Cumdat Alxisaab. Wuxuu iska leeyahay Fatxu Alfataax fii Sharxi Maraaxil Arwaax, Alkaafi Sharxu Alhaadi oo naxwaha iyo sarfiga, Almadnuunu bihi calaa gayri ahlihi. Wuxuu kaluu iska leeyahay sheekhu Almucrib cama fi Saxaax waalmuqrib. Wuxuu kaluu iska leeyahay sheekhu kitaab la yidhaaho Micyaaru Nadaar fii Culuumi Alashcaar. Alimaamu Zanjani Alcizi raximahu llahu tacaala muddo dheeruu culumta uu faafinayay kabacdi wuxuu ku geeriyooday Ciraaq. Markii hore dhalashadiisu Zanjaan uu ku dhashay, waa Turkiga u dhowdahay Zanjaan. Kabacdi wuxuu ku geeriyooday dhulka Baqdaad ee ka mid ah Ciraaq. Sanadku markuu ahaa 655-tii ayuu sheekhu uu geeriyooday raximah llahu tacaala. Aahaarta iyo raadadka uu ka tegana iyo dhaxalka uu ka tegey waxaa ka mid a kitaabka halkan galabta aanu ku bilaabanayno. Kitaabkan markaa Tasriif Alcizi loo yaqaano waa culumtii uu aanu soo akhrisannay ee sarfiga ahayd qeyb ka mid ah weeye kitaabkan. Laakiin markaad fiiriso kitaabka qaabka uu hadlayo, nidaamkii hadda sarfiga aanu ku baranaynay unbuu waafaqsan yahay. Weliba waa mukhtasar, kitaab la soo gaabiyey wooye, ma aha kitaab mudawala oo dheer ma aha. Waxaad arki doontaa.
Masaa'il fara badan oo uu soo gaagaabinayo oo intan iyagoo ka faahfaahsan aanu ku soo barannay kitaabkeenna Laamiyat Alafcaal ee Ibnu Maalik uu iska lahaa. Marka kitaabku qaybaha uu soo gaagaabiyo oo uusan basdinin ee cilmiga sarfiga waxaa marjic noo noqon doona kutubteennii hore, gaar ahaan Laamiyat Alafcaal. Maxaa yeele Laamiyat Alafcaal waa kutubta cilmiga sarfiga ka hadasha kitaabka ugu xeel dheer oo masaa'ilka sarfiga inta badanba sheekhu raximah ullahu tacaala uu uga hadlay. Waana arki doonnaa kitaabkan waxaa marjic inoogu ah Laamiyat Alafcaalkii meelaha uu ka tegey iyo masaa'ilka uu ka tegey oo dhan. Waxaa in sha Allahu tacaala dib ugu laaban doontaa qaybtii iyo cilmigii aad ka soo baratay Laamiyat Alafcaal. Qaala ashaykhu alcalaamatu Cabdulwahaab Azanjani raximah allahu tacaala: iclam ana atasriifa fi allugati altagyiiru wa fi sinaacati taxwiilu alasli alwaaxidi ila amhilatin mukhtalifatin limacaanin maqsuuda laa taxsulu ila biha. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: iclam, ogaaw, ana tasriifa, sarfiga, fi lugati, luqada dhexdeeda xaal tasriifku ahaaday, altagyiiru, wax bedelidu. Sheekhu wuxuu rabaa intuusan masaa'ilka cilmiga sarfiga uusan dhex gelin inuu kuu tacriifiyo, kuu qeexo horta maxaa la yidhaha tasriif. Tasriif maxaa la yidhaha? Sarfi muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi sheekhu tasriifka xagga luqada carabiga waa atagyiir, in wax la bedelo ayaa waxaa la yidhaha tasriif. Oo tasriifka luqa ahaan waxaad leedahay taquulu saraftu shay'a ay hayartuhu. Saraftu shay'a, shaygiyaan bedelayo. Saraftu ashaya, shaygii waan bedelay. Marka luqada wax kastoo la bedelo ayaa loo yaqaan tasriif ama sarfi loo yaqaan. Wa fi sinaacati xaal uu ahaaday, ay fi listilaaxi, istilaaxa culimmadu waxay ku heshiiyeen tasriifku xaal uu ahaadana taxwiilul asli, asalka bedeliddiisa wey, asalkaasoo alwaaxidi ee keligiis ahaa, ilaa amhilatin, tusaalooyin loo bedelo, tusaalooyinkaasoo mukhtalifatin, iskhilaafsan. Oo maxaa loo beddelaa? Sabab limacaanin, liajli macaanin, macaani darteedna asalka loo beddelo, macaanidaasoo maqsuudatin ee loo qasday, macaanidaasoo laa taxsulu aan xasinaynin ilaa bihaa bitilka alamhilati almukhtalifa, mihaalada mukhtalifada in loo rogrogo loo gedgediyo mooyee haddee wax kale ma xasilayso, macaanidaasi si kale kuma xasilayso. Sheekhu saasuu kuugu qeexay tasriif luqatan waistilaaxa. Tasriif wuxuu noogu qeexay altagyiir. Wuxuu kaloo la yidhahu yidhi sheekhu xagga sinaacada, sinaacadu waa bimacna alistilaax. Culimmadu waxay ku heshiiyeen tasriif waa taxwiilu alasli alwaaxid, hal asal ayaad soo qaadanay, markaasaad halkaas asal waxaad u beddeli tusaalooyin badan oo iskhilaafsan. Marka halka asal oo intaan soo qaato tusaalooyin badan aan u beddelayo, muxuu yahay asalkaas? Asalka sida kutubteennii horeba aanu ku soo qaadannay oo la bedbedelayo waa mushtaqu minhugii, wa huwa almasdaru, waa masderka. Maaddo masderaad soo qaadanaya, maadiyaad u beddeli, mudaaricaad u beddeli, ismu faacil, ismu mafcuul, amhilatu mubaalaga, ismu tafdiil, ilaa aakhiri tasriifaat, ilaa tasriifaadka aakhirkoodii saasaad u bedbedeli. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa darban, waa alaslu alwaaxid uu sheekhu noo sheegayo. Darban aan soo qaadanaynaa. Darban maxay tahay? Waa garaacid, waa masder. Waxaan rabnaa inaan sheegno darbun waqaca fi zamaani almaadi, Garaac ku dhacay xilli hore, garaac xilli hore ku dhacay ayaan rabnaa inaan sheegno. Darbankan macnahaas nooma faa'iideyn karo, waa inaan soo qaadanno erey faa'iideynaya alxadath wazamaan almaadi, darbi zaman hore dhacay. Maxaan samaynaynaa marka? Daraba waa inaan u beddelno si faa'iidada aan u helno iyo macnahaas. Waxaan rabnaa inaan haddana sheegno darbun sayaqacu fii zamaani almustaqbal, garaac dhici doona zamanka mustaqbalka. Waan beddelaynaa haddana, waxaan leenahay yadribu, waa garaaci doonaa. Waxaan rabnaa inaan darban u beddelno amar, waxaan leenahay idrib. Waxaan rabnaa inaan u beddelno ismulfaacil, waxaan leenahay daarib. Daarib waa daato wax garaacday. Waxaan rabnaa inaan u beddelno amhilatu almubaalaga, darbi lagu xeel dheeraaday, nin aad wax u garaaca, daraab. Marka macaanidaas ma heli lahayn haddii aanu dul taagnaan lahayn darban. Darban haddaannu iska dul taagnaan lahayn, macaanidaas faraha badan ma heli lahayn? Maya. Marka istilaaxa culimmadu tasriif waxay u yaqaanaan taxwiilu alasli alwaaxid ilaa amhilatin mukhtalifa limacaanin maqsuuda laa taxsulu ilaa biha. Macaanidaasna si kale kuma keeni karno ilaa amhiladaas inaan asalkii u bedbedelno mooye. Marka sheekha Cabdulwahaab Uzanjaani muxuu isaga dhihi waayey taxwiilu alasli alwaaxid meesha uu yidhi taxwiilulmasdari, taxwiilulmasdari ilaa amhilatin mukhtalifa? Saas muxuu cabiri waayey meesha uu yidhi taxwiilu alasli alwaaxid? Wuxuu sheekhu sidaa u yeelay waxa la bedbedelayo oo ficilka maadiga iyo amarka iyo ismulfaacilka waxa asalka u ah ayaa laysku khilaafsan yahay. Madaahibtii aanu soo qaadan jirnay, almadhab albasri walmadhab alkuufi, madhab albasri wuxuu leeyahay waxa dhan waxaa asal u ah masder, waana madhabkii raajixa noo ahaan jiray. Waalmasdaru alaslu wa ayu asli wa minhu yaasaaxu ishtiqaaqu alficli, waatan mulxaha ku soo marnay. Marka masderka isagaa asal ah, kuufiyiinna maxay leeyihiin? Ficilkaa asal ah. Marka muxuu rabaa? Liyashmala almadhabayni, labadii madhabba inay meesha soo galaan. Markaa yuri taxwiilu alasli alwaaxid, qolana waxaa asal u ah kuufiyiin ficilka, basriyiin oo raajixan ayaa asal u ah masderka. Marka labadii madhabba uu rabaa in meesha ay soo galaan. Laakiin annaga waxaa raajix noo ahaan jiray weligeenba un ku socon jirnay ilaa alfiyaha haddii ilaahayna gaarsiiyo waa masderka. Isagaa ereyada dhan, maadooyinka dhan isagaa asal u ah, maadooyinka dhan isagaa asal u ah. Marka sidaasuu sheekhu tasriif uu kuugu qeexay. Uma alficlu ima hulaahiyun wa ima rubaaciyun, wa kullu waaxidin minhumaa ima mujaradun aw masiidun fiih, wa kullu waaxidin minhaa ima saalimun aw gayru saalim. Uma markaa ka bacdi alficlu, ficilku imaa hulaahiyun, saddex xarafle mid loo nisbeeyey inuu yahay, wa imaa rubaaciyun, ama afar xarafle mid loo nisbeeyey inuu yahay. Wa kullu waaxidin, mid kasta kaasoo minhumaa min athulaathiyi warubaaci ka mid ah, imaa mujaradun inuu yahay cani ziyaada, mid ziyaado laga dhartiray inuu yahay, wa imaa masiidun fiihi, ama ficil la siyaadiyey inuu yahay. Wa kullu waaxidin, mid kasta kaasoo minhaa min tilka alamhila, tusaalooyinkaas ka mid ah, ama minhaa min tilka almasaa'il, masaa'ilkaas, masaa'ilka kuu soo galaan hulaasi, rubaaci, mujarad, masiid, mid walba oo masaa'ilkaas ka mid ah, imaa saalimun ama minhaa min alafcaalina waa dhihi karta. Wa kullu waaxidin, mid walba kulligaasoo minhaa min tilka alafcaal ka mida, waa ficilkii hulaaigii, rubaacigii, mujaradkii, masiidkii, imaa saalimun inuu yahay mid nabadgalay, aw hayru saalim, ama midaan nabadgelin. Faalqismatu amaaniya, sideedaa kuu soo baxday. Marka sheekhii horuuba ka galayba cilmu sarfigii, dalaquu yidhi, waaba dhex galay, waa dhex galo. Wuxuu ku yidhi ficilka koow marka hore waxaad u qaybinaya, uu yidhi, labo: imaa hulaasi wa imaa rubaaci.
Inuu yahay saddex xaraf leh iyo inuu yahay rubaaci. Wa kullu waaxidin, mid kastoo waaxidkaasoo minhumaa min athulaathi rubaaci ka mida, imaa mujarad wa imaa masiidun fiih. Hulaathi mujarad ah iyo hulaathi xarfu ziyaado lagu daray oo rubaaci noqday ama khumaasi ama sudaasi noqday. Marka wuxuu ku yidhi mid walboo hulaathi iyo rubaaci ka mida ama waa mujarad ama waa masiid. Haddii rubaaci iyo hulaathi mujarad iyo masiid ku darbi oo ku dhufo, laba laba lagu dhuftay afaraa kuu soo baxaysa. Wa kullu waaxidin minha min tilka alafcaal, afartii imaa saalim wa imaa hayru saalim haddana ku dhufo. Arbaca fi itnayni amaaniya, afar laba lagu dhuftay sideedaa kuu soo baxaysa. Horta afcaal oo dhan sideeddaas kama bixi karto oo Zanjaani uu kuu soo koobay sideedda. Marka xaashiyada uu iska leeyahay Taftazani sideedda baa saa kuu miisaalinaya. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: fasaarat alaqsaamu amaaniya, aqsaamta haddii lasoo koobo sideeday noqoto yiri. Walamhilatu, mithaalana uu kuu samayna. Nasara, hadda nasara muxuu yahay? Hulaathi haddana saalim, ilaa waa nabad galay. Oo muxuu ka nabad galay? Wuxuu ka nabad galay min xuruufi alcilati wa min alhamzati wa min altadciif. Xuruufi cillo male, hamzo male, tadciif oo shidana male. Wacaddana muxuu yahay? Hulaathi hayru saalim. Owcaddana muxuu yahay? Waa hulaathi masiidun fiihi hayru saalimna ah. Maya, akrama dhe, akrama ka booda. Akrama waa hulaathi masiidu fiihi haddana saalim ah. Owcaddana waa hulaathi masiidu fiihi hayru saalim laakiin ah. Daxrajana waa mujarad rubaaci oo saalim. Muxuu ka nabad galay? Min xuruufi alcilati walhamsati watadciif, saddexda uu ka nabad galay. Zalzala isagana waa mujarad oo rubaaci oo mudacafa, laa tadciifa ku jireen. Tadaxrajana waa rubaaci masiidu fiihi laakiin saalim. Tasalzalan muxuu yahay? Waa masiid hayru saalim. Wahaakada sideeddii marka saasuu kugu soo koobay sheekhu. Wa nacni waxaan kala jeednaa bisaalimi, wuxuu rabaa saalim wuxuu ula jeedo Zanjaani inuu kuu fasiro, ilaa wuxuu ku yidhi wa kullu waaxidin minhaa imaa saalim wa imaa hayru saalim. Afcaashaa sideedka mid walboo ka mid ah ama waa saalim uu ku yidhi mid nabad galay, ama waa midaan nabadgelin. Maxaad kala jeedaa sheekhu saalim? Wa nacnii waxaan kala jeednaa bisaalimi bilficli saalimi, ficilka saalimka ah ee nabad galay maa ficil ayaan kala jeednaa, ficilkaasoo salimat xuruufuhu alasliyatu, xuruuftiisii ay nabad gashay, xuruuftaasoo alasliyatu ee asalka loo nisbeeyey, allatii xuruuftaasoo tuqaabalu hiya xuruufta la qaabishiiyo bilfaa'i waalcayni wallaami la qaabishiiyo, min xuruufi alcilati ay ka nabad gashay kow, waalhamsati hamse ay ka nabad gashay labo, wa tadciifina ay ka nabad gashay saddex. Saddexdaas wixii ka nabad galaan annagu saalim ula jeednaa. Waa la fahmay soo maaha? Zanjaani marka warkiisii wuu caddeeyey, wuxuu yidhi anugu saalim waxaan ula jeedaa maa ficil, ficilkaasoo salimat xuruufuhu, ficilka xuruuftiisu ay nabad gashay, xuruuftaasoo alasliyatu ee asalka loo nisbeeyey, allatii xuruuftaasoo tuqaabalu hiya xuruufta la qaabishiiyo bilfaa'i fa la qaabishiiyo, waalcayni wallaami laym iyo cayn, laam iyo cayn iyo fa la qaabishiiyey, min xuruufi alcilati ay ka nabad gashay, waalhamsati watadciif ay ka nabad gashay, kaasaan saalim ula jeednaa. Hadda markaanu nidhaaho nasara, markaanu nidhaaho waa ficil saalima, maxaa yidhi? Saddexdaanuu ka nabad galay, xuruufulcillo male, hamso male, tadciif male, ficil saalim. Ficilka marka lagu leeyahay waa saalimna oo xuruuftiisaa saddexdan ka nabad gashay, xuruufta nabad gashay waxaa lagala jeedaa alxuruuf alasliya. Xuruufta asliyadana sheekhu Zanjaani uu kuusii fasiro, wuxuu ku yidhi xuruufta asliyada waxaan ula jeedaa waa midda fa'da iyo caynta iyo laamta laga cabiro, waa xuruuftii usuusha aan u noqon jirnay.
Xuruuftaas saddexdaahoo fa iyo cayn iyo laam la qaabishii jiray, saddexdaas waa inay nabad gasho ayaa la rabaa. Markaasaa saalim la leeyahay. Laakiin hadda markaanu nidhaaho wacadda, ma saalima mise waa hayru saalim? Hayru saalim waayo. Maxaa yeelay xarafkan ugu horreeya wacadda maxaa la qaabishiin jiray? Fa'a la qaabishiin jiray. Haddii xarafkii fa'da la qaabishiin jirayaaba aajiranba, xarafkii fa'da la qaabishiin jiray waaba jiran yahay. Qaala markaan nidhaa isagana qaala waa hayru saalim, xarafkii caynta la qaabishiin jiray aajiran. Ramaa markaanu nidhaaho waa hayru saalim, xarafkii laamta la qaabishiin jiray aajiran. Marka waxa weeye waxaa la fiirinayo xuruufta fa'da iyo caynta iyo laamta la qaabishii jiray waa midii alfiyaha Ibnu Maalik uu dhahayey bidimni ficlin qaabili lusuula fii wasnin wazaa'idun bilafdihi iktufi. Waa kuwaas fa'da iyo caynta laga cabiro, kuwaas kaasaan annagu ka wadnaa saalim, xuruufulcilo iyo hamso iyo tadciif ay ka nabad gasho. Hadda laakiin markaanu nidhaaho akrama, wuu karaameeyey, haddii lagu su'aalo la yidhaha ficilkaas saalim miya mise khayru saalim, maxaad ku jawaabi? Ya hayru saalim. Waa ku dhacdeena ka warrama hadda jawaabti. Marka akrama khayru saalim aad tidhaaheen, khalad waay, waa ku dhacdeen mise casharkiiba lama socotaan? Ya saasaan rabaa hadda, saasaan rabaa. Akrama waa saalim, waa caafimaad qabaa ficilkaas. Oo see ku caafimaad qabaa? Hamzaba ku jirtee. Haddana maxaa nidhi? Bishardi markuu saalim yahay caafimaad qabo, shardi inuu hamse ka maran yahay shardi aan nidhi. See saalim ku yahay hamzaba ku jirtee? Yaa ka jawaabi kara? Xuruuftii asliyada ahaa la fiirinayo ewelba, yaa ziyaado fiirinayo? Hadda ma la fahmi ya war ewelba xuruuftaasi. Hadda sheekh wuxuu ku yidhi fiiri, maa salimat xuruufuhu alasliya alatii tuqaabalu bilfaa'i waalcayni wallaam. Ficilkan markaa akrama xuruuftiisa asliyada way u caafimaad qabtaa. Karuma waayo xuruufta asliyada la fiirinayo, alkaaf walraa wamiim way caafimaad qabaan. Mar haddii xuruufta asliyada u caafimaad qabto, annaga saalim ayaan naqaana. Hadda icshawshaba ma saalima mise waa hayru saalim? Maxaa lala aamusan yahay? Ya saalim waaye. Aye, hadda waa asiibteen. Marka icshawshaba saalim waaye. Oo maxaa dhacay? Xarfu cilaaba ku jire. Ya sax waaye, xuruufta asliyada kuma jiro hadda waawda. Waa asliyadu waa intee? Alcayn washiin walbaa. Laminta afcaalkan kusoo baranno hawshaas. Ayib, haddaa la fahmay marka masaladii waxa saalim sheekh iyo hayru saalim wuxuu ula jeedo haddaa la fahmay. Icshawshaba oo kale saas oo kale. Hadda ixmaara oo kale iyo ikhdara iyo ixmaara iyo maxaan leenahay? Ixmaara saalim hayru saalim? Ya oo tadciifaaba ku jireen. Ya waaba shidanya, tadciifaa ku jiree. Asalkiisaa nabad galay, asalkiisii waa u nabad galay. Wahaakada. Marka masalada macnaheeda saasaa loola jeeda. Wanacni bisaalimi maa salimat xuruufuhu alasliyatu alatii tuqaabalu bilfaa'i waalcayni wallaam min xuruufi alcilati walhamzati waltadciif. Ama athulaathiyu almujaradu, ama athulaathiyu hadda wuxuu rabaa marka dib inuu ugu naabto hulaathigii. Uma alficlu ima hulaathiyin kusoo yidhi, soo maaha? Hulaathigu marka warkay ka bilaabay. Ama athulaathiyu almujaradu, hulaathiga mujaradkaa, fain kaana maadiihi, hulaathiga mujaradkaa maadigiisu calaa wasni facala, facala miisaankiisa hadduu ahaado, maftuuxalcayni xaal uu yahay facaluhu, facala oo maftuuxalcayn hadduu sidaas yahay hulaathigu, fa mudaaricuhu, facalahaas muctalulcaynka ahee hulaathiga mudaariciisu yafculu uu ku yimaadaa, aw amase yafcilu, ama heero hoosaad waay, yafciliyuu ku imaanaa.
Bidami alcayni aw kasriha, kasri alcayn xaal uu ahaaday ficilku, ama yafcilu ama yafculu. Wadalika naxwu nasara, waa u hiiliyey, yansuru waa facalo oo yafcilu ku imanaysa. Laakiin godkaas maxaan u naqaan annagu? Ilaa sarfiga waan soo barannay. Madaaciyaa keenay damadaas caynta saaran? Ya shuhratu dama, shuhratu dama waa iska jir, wax daaciyahoo oo keenay godkaas ma jiro. Shuhratu dama waa. Wadaraba wuu garaacay, yadribu waa facala yafcilu ku imanaysa oo heero hoosaad uu sheekhu noogu miaaliyey. Laakiin daaciga kasraha ma daaciyaa keenay? Maya, waa shuhratulkasra, waa shuhratulkasra waa. Marka wuxuu noo sheegi facalada mudaariceedu marna yafculuyuu ku yimaadaa, marna yafciluyuu ku yimaadaa. Wayajiiu wuxuu kaluu ku yimaadaa facaluhu calaa yafcalu maftuuxa alcayn xaal, taasna waa ku timaadaa. Marka sheekheenna Cabdilwahaab Azanjaani facala wuxuu noo sheegay inuu ku timaado yafculu, yafcilu, yafcalu. Miduu ka tegey sheekhu soo maaha sarfiga aan ku soo barannay, maxay ahayd taas? Ya nawca tala oo ah dulwajhaynkii waa soo barannay, dulwajhaynaa jirta xaggaan ku soo barannay. Laamita afcaalkaagiyaa marjic u ah, ogaa wixii kitaabkani ka tago oo masaa'ila marjicaagii xasuuso oo halmaami. Wayajiiu wuxuu kaluu ku yimaadaa facaluhu calaa yafcalu maftuux alcayn xaal uu yahay maftuux alcayn. Goorma hadde markuu yafcalu ku imanayo? Goorma? Idaa waqtigii uu yafcalu ku yimaada maftuux alcayn, kaana caynu ficlihi, facalahaas ficilkiisa cayntiisu xarfan u ahaado, ow amase laamuhu, facalaha ficilkiisu xarfan u ahaado, xarafkaasoo min xuruufi alxalqi ka mida. Taasaa shardi ah. Facala haddaad aragtid yafcalu mudaariceedu ku imanayo, shardi waxaa ah caynkiisii ama laamkiisiiya waxaa degay xarfi min xuruufi alxalq ayaa degay, oo isagoo caynkiisii xuruufulxalqi uu degay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sa'ala oo kale, yas'alu, fakhara yafkharu. Isagoo laamkii degana maxaa ka mid ah? Manaca yamnacu, bada'a yabda'u iyo wixii la mid. Laakiin sheekhu wax shuruuda ma sheegin. Fiiri, wuxuu ku yidhi idaa kaana caynu ficlihi ow laamuhu xarfan min xuruufi alxalqi hadduu ahaado yafcaluyu ku iman. Wa hiya xuruufu xalqigu alhamzatu waalhaa'u waalcaynu waalxaa'u waalghaynu waalkhaa'u, lixdaas ayaa waxaa la yidhaha xarfulxalqi. Wadalika naxwu sa'ala, wuu su'aalay, uu ku mithaaliyey facala oo xuruufulxalqi caynta ka degay wey, yas'alu yafcalu yaad ku keeni. Wamanacana waa facala oo xarfulxalqiga laamka uu ka degay, yamnacu uu kugu mithaaliyey. Sheekhu marka wax shuruuda ma sheegin. Hadde hawshaana shuruuday lahayd, hawshaan shuruuday lahayd. Hadda markii la leeyahay facalada markii xarfulxalqi caynka uu ka dego oo yafcalu lagu keenayo mudaariceeda la kordhigayo, cayntiisa la kordhigayo, shardigay ahayd. Shardigaas muxuu ahaa? Ilaa marjicii ha la xasuustaan niriyo, dardaarankii aan la iloobin. Meeshaa shardi ay noo lahaa jirta. Maxaa shardi ahayd? Matalan muctalulaam bilyaa. Lama fahmina umalaynaa, su-aasheeda lama fahmin, su-aasheeda lama fahmina umalayna. Caynka markii xarfulxalqigu caynka uu dego shardigiisu muxuu ahaa? Xarfuxalqigu hadduu caynka dego ya muctalulaam bilyaa may ahayd? Ya muctalulaam bilwaaw talfaa, haa, saas dhaha. Muctalulfaa'i bilwaawi inuusan ahayn. Maxaa ka mid ah tusaalihiisa? Wacadda iyo ciddigaan dhahayno, oo markaa nawcin yugsaru ayaa la qallibaya ee ma dhahayno wacadda yo wacadu, kor kuma keenayno. Ow laamuhu xarfan min xuruufi alxalqina maxaa shardi ahayd? Markii laamta xarfu xalqi markuu dego maxaa shardi ahayd?
Laamka markii xarfu xalqi uu dego oo yafcalu lagu keenayo nawcun yuftaxu, shardigay noo lahayd. Dardaarankeena wuxuu noo ahaa war marjiciyaan la halmaamin. Mise marjic ma aanan soo marin? Wax marjica ma lihin miya? Ya muctalcayn bilwaaw inuusan ahayn. Haye, intaas bisa, wax kale ma jirin. Muctalcayn bilwaaw inuusan ahayn waa sax, kaas waa noo jira, laakiin shardi kalaa jiray. Haye, mise anigaa khaldan oo wax beena ismoodsiinaya? Waxaa maskaxda iiga jira aniga. Baarak allah fiik. Saas waa muctalulaam bilyaa miyay noo ahayd? Ku jira kaas ya muctalcayn bilyaa. Haa, shardigaasaan raadinaya, kaasuu ahaa muctalcayn bilyaa ay ahayd inuusan ahayn. Sida tusaale ahaan baaca yabiicu, la baaca hadda fiiri, laamkii xarfu xalqiyaa degay, laakiin hoosaan ku keenayna baaca yabiicu, faaxa yafuuxu, kaasna waa muctalulcayn bilwaaw, faaxa yafuuxu ayaan leenahay. Marka marjiceennii aanu xasuusanno mar walbaba. Marka saas shuruud kalena way sii jirta, weliba shuruud kale ayaa sii jirtay oo shuruud matnigu uu qorayaa jirta, oo markaa xuruufulxalqigana ay shaqaynayaan shuruud kalea sii jirtay. Haye, maxay noo ahayd kuwaas? Matnigaaba noo qoraya. Ya caynta haye haye, muxuu ahay beytkii? Beytkaaba qorahaye, beytkii oo lamiyata afcaalka. Ya war marjicii sheega. Ya in lam yudaacaf, sidaa tidhaahaan, in lam yudaacaf walam yushhar bikasratin aw haye daminka yabqi wamaa sarafta min dakhala, wamaa sarafta min dakhala. Taas shardi ahayd inuusan mudaacaf ahayn, shuhratu kasra ahayn, howl badanaa jirta, shuhratu dama ahayn. Kitaabkan marka waa kitaab mukhtasara, laabud marjicaagii inaad ku sharxato, marjicaagii waa inaad ku sharxato. Wa hiya xuruuftan xuruuf alxalqi alhamzatu walhaau walcaynu walxaau walghaynu walkhaa, wadalika naxu sa'ala yas'alu, wamanaca waa diiday yamnacu, wa abaa waa diiday ya'baa waa diidina shaadun mukhaalifun lilqiyaas laa yuctadu bih, kaas xisaabna uguma jiro yidhi sheekhu, waa shaad. Falaa yariddu ma soo aroori karo yidhi xaashiyadu naqdan burin, warkeennu hore nagama burburin karo, waa shaadaan leenahay kaas, waxaan leenahay waa shaad. Abaa ya'baa, sababta uu abaa ya'baa uu sheekhu u soo qaatay ficilkaas maxay tahay? Sababta u soo qaatay waxaa weeye, haddee abaa waa facala, ya'baa yafcaluyuu ku yimid, walaysa fiihi xarfun min xuruufi alxalqi asita, hal xarfu xuruufi xalqi lixdaahana kuma jiro. Yafcaluna waa ku yimid. Ewlna sheekhu muxuuna soo yidhi yafcalu markuu ku imanayo waxaa shardiya xuruufulxalq, meeshana xuruufulxalq ma ah. Marka sheekhu wuxuu yidhi waa shaadkaas shaad. Laakiin kitaabkeennii Badruddiin ee laamiyatu afcaalka noo sharxayay oo sheekha wiilkiisa uu iska lahaa, sidaan si ka beddelanaan ku soo mari jirnay. Oo muxuu dhihi jiray isagu Badruddiin? Ya tadaakhulu luqatayn, shaad ma ahane waa tadaakhulu luqatayn. Oo qolana maadigii waxay ka saareen abiya, qolana maadigii waxay ka saareen abaa oo facala ah. Xasuuso marka meeshaan laba madhab inay ku jirto. Madhabka Zanjaani uu hadda noo sheegayo waa madhab jira in la yidhaaho waa shaad shaad, iyo madhabkii Badruddiin aan ku soo marnay oo ahaa abaa iyo abaa shaad maahane waa tadaakhulu luqatayn, tadaakhulu alluqatayn. Marka waa sidaas weeyo, halkaas ka akhriso xaashiyadana war dheeruu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi wa abaa ya'baa shaadun mukhaalifun lilqiyaas laa yuctadu bihi falaa yaridu ma soo aroori karo naqdan, hadalkeenna hore ma burin karo oo waa shaad.
Fain qiila, haddii la yidhaha, kayfa yakuunu shaadan wahuwa waaridun fii afsaxi alkalaam, oo qur-aankii hadal oo dhan ugu fasaaxada badnaa ayuuba ku soo arooray, see shaad u noqona? Qaala Allahu tacaala: waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu. Waya'baa, ya'baa. Qultu, waxaan leeyahay, kownuhu shaadan, inuu shaad noqdo, laa yunaafii, ma diidayo, wuquucahu, inuu ku dhacay, fii kalaamin fasiixin. Kalaamku inuu fasiix yahay, inuu ficilku shaad yahay isma diidayaan. Fainahum qaaluu, culimmadu waxay yidhahdeen, ashaadu calaa thalaathati aqsaam: qismin mukhaalifin lilqiyaas duuna alisticmaal, wa qismin mukhaalifin lilisticmaal duuna alqiyaas, wa kilaahumaa, labadooduna maqbuul, wa qismin mukhaalifin lilqiyaasi walisticmaal wa huwa marduud. Waxaan ku soo marnay hadalkaas Kaytulhadaalka sharxiisa, sharxi Kaytulhadaal waxaan ku soo qaadanay in saddexdaa uu qaybsamayo. Oo hadda qismi mukhaalifin lilqiyaas duuna alisticmaal, qiyaaskii uu khilaafsan yahay laakiin waa la isticmaalaa. Yaa noo miisaalin karaa? Laa kutubta aan soo marnay waa inaan xasuusanno. Qismi waxaa jiraa la yidhi qiyaaskii waa khilaafsan yahay, sidii sarfiga qiyaaskiisa waa khilaafsan yahay, laakiin isticmaalka carabiga waa la isticmaalaa caadiga. Ya hawa naftiisa ka mid ah, waa sax. Haye, yaa kale? Maxaa kale? Misaal kale? Ya istaxwada, baaraka Allah fiik, waa jira. Iyo xawila iyo cawira. Iyo hadda xawila iyo cawira iyo waxay ahayd in qaacidadii la geliyo Soomaaliya, idaa taxaraka xarfu lcilati unfataxa maa qabl qulibat alcilatu alifan, saasaa la rabay ushaado saas. Kulli mithaalkooda waan soo wada qaadan. Wa qismun mukhaalif lilisticmaal duuna alqiyaas, qismigaasna waa jira. Mithaalkiis muxuu ahaa? Qismi waxaa jira isticmaalkii bis uu khilaafsan yahay laakiin qiyaaskii ma khilaafin. Ya kaafta damiirka laga xiriir, baarak saas. Wa umma awcaalin kaha aw aqraba, gabaygii ahaa, taasaad ku mithaalina. Wa qismun mukhaalifun lilqiyaas walisticmaal, qismina qiyaaskiina waa khilaafsan yahay, isticmaalkiina waa khilaafsan yahay, wa huwa marduudun, taas lama ogolaado, waa la radiyey kaas. Wuxuu ku yidhi xaashiyadu: laa yuqaalu, lama dhihi karo, ina abaa ya'baa laamuhu xarfu xalqin. Ilaa qolaa sidaas tiri, annagu laakiin ma dhihi karno, suurtagal maaha. See loo leeyahay xarfu xalqi? Laamtiisu xarfu xalqi waaye ma la dhihi karo. Idil alifu, aliftu, min xuruufilxalqigay ka mid tahay, qolaa sidaas tiri. Qolaa waxay yidhahdeen aliftu oo xuruufulxalqigii toddoba ka dhigeen. Aliftu waxay yidhahdeen xuruufulxalqigay ka mid tahoo abaa iyo abaa waxa loo kordhigay cayntiisa xarfulxalqigaa ku jira. Oo xarfuxalqigu muxuu yahay? Waa alifta. Falidaalika, sidaas darteed ayaa futixa caynuhu, la fatxiyey dheheen, oo alifta xarfuxalqi ka dhigeen. Lianna naquulu, annagu waxaan leenahay, laa nusallimu, ma nabadgelinayno, annaha aliftu min xuruufilxalqi inay ka mid tahay, annagu ma nabadgelinayno marnaba, mana ogolin alifta xuruufxalqi ka mid maaha. Walain sallamnaa, haddaan nabadgelinno, annaha aliftu min xuruufilxalqi inay ka mid tahay haddaan nabadgelinno, laakiin laa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna alfatxu, fatxuhu inuu ku yimaado, liajliha, ajli alif, oo fatxahan waxaa keenay aliftan oo xurufulxalqiya. Lacalla haddaan dhahno aliftu waa xurufulxalqi, waa aliftan xuruufuxalqiya ayaa fatxaha sabab u ah, ma dhahayno. Haddaan saa dhahno waa lilusuumi dowr, maantao dhan ha layska daba wareegaa imanaysa. Marka meeshaan ka bilownay aan haddana ku dhammaanaynaa, meeshaan ku dhammaynana hadalka aan haddana ka soo bilaabaynaa, maantuna saas dowraa laazima. Lianna wujuuda alalif, alifta joogiddeeda, mawquufan, waxaa lagu istaajiyey, cala alfatxi. Haddaan idhaaho aliftan wujuudkeeda waxay ku xidhan tahay fatxa inay joogto ayay ku xidhan tahay, see macnaha ugu xidhantahay fatxay ku xidhantah? Maxaa lagala jeedaa? Liannahu, maxaa yeelay, fi lasli yaaun qulibat alifan, liannahu ereygan asalkiisa wuxuu ahaa abaya. Abaya markii la iclaalinay maxaa la yidhi? Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Aliftan yaa dhashay fatxada ka horraysa? Wanfataxa maa qablahu yaa dhashay? Ilaa markii ya-da sababta alifta loogu bedelay maxay tahay? Liwujuudi alfatxati, soo maha? Aliftan marka waxaa dhashay oo sabab u noqotay fatxo. Haddana maxaan dhahaynaa? Ficilkii in mudaariciisii la fatxiyana waxaa sabab u noqotay alif oo xurufulxalqi ka mida. Maantona la iska daba wareegay noqonaysa marka midba miday dhashay, midba miday dhashay, saasay noqon.
Waa litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha. Falow kaana alfatxu, fatxuhu hadduu noqon lahaa bisababiha sabilalif, lazima dowru, layska daba wareegaa laazimi lahayd. Waa litawaquf fatxi, fatxuhu wuxuu ku taagan yahay calayha cala alalif, wa tawaqufiha, aliftuna waxay ku taagan tahay calayhi cala alfatxi, in fatxa la helo. Fahuwa ficilku maftuuxu lcayni fi lasl, asalka cayntu waa kor dhignay. Walihaada sidaa darteed lam yadkur ilmusanifu, musanifku ma sheegin alalifa fii xuruufi alxalqi, kuma dirin. Id hiya, maxaa yeelay aliftu laa takuunu haahunaa, halkan oo kale ma noqonayso aliftu ilaa munqalibatan min alyaai aw ilwaaw. Waqaraduhu, sheekha muraadkiisuna bayaanu xarfin, xaraf inuu caddeeyuu rabay, xarafkaasoo tuftaxulcaynu liajlihi, asaga dartiis loo fadxinayo. Marka ma dhahayno alifta xurufulxalqigay ka mid tahay, inkastoo Sakaaki uu asagu qabo oo Siiba Weyhi uu qabo oo bacdulquraana ay qabaan. Quraada qaarkood waa qabaan, Sakaakiyaa qaba, Siiba Weyhiyaa qaba. Annagu laakiin ma dhahayno xurufulxalqi annaga lixdaas waa nooy lixdaas. Wain kaana maadiihi, ulaaiga maadigiisu calaa ficila hadduu yahay, maksuuralcayni xaaluu yahay, cayntiisa mid la hoos dhigay ficila, fa mudaaricuhu, ficilahaas mudaariciisu yafcalu bifatxi alcayni xaalu ahaad. Wadalika naxu calima wuu ogaaday, yaclamu waa ogaan, ilaa maa iyoladii kii maahane shada huwa maaguwa shaadoobay oo min naxwi xasiba wuu maleeyey, yaxsibu wuu malayn, iyo wa akhawaatihi, xasiba walaalihiisii maahan. Sheekha markaa facala uu ka soo hadlay, facala warkeedu waa dheeraa, laba sadar uu nooga dhigay facalihii dhammeedba. Meeqa maalmoodaan ku jiri jirnay facala? Facala meeqaan ku jiri jirnay? Xaggaa warkeedu lagu soo dilay facalaha meeshaan, laakiin waxaa weeye sheekhu iska soo gaagaabiyey, mukhtasar. Oo facala markii la leeyahay nawcun yuksaru, daaci afaray lahayd. Markii la leeyahay nawcun yudamu, daaci waxay ahayd afaray lahayd. Nawcun yuftax marka la leeyahay xuruufulxalqiga iska lahayd. Waxaa jiray facala udulwajaynaa jiray. Hawshaasoo dhanba sheekhi waa noo soo gaagaabiyey, haddana toos wuxuu u galay ficila. Fain kaana maadiihi hadduu yahay ulaaiga maadigiisu calaa ficila hadduu yahay maksuur alcayn xaaluu yahay, famudaaricuhu, ficilaha mudaariciisu yafcaluhu bifatxi alcayn xaaluu yahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddaad aragto facilo wax ku socda, mudaariciisa yafcalu ku keen, naxwu calima yaclamu, xamida yaxmadu, salima yaslamu, farixa yafraxu, wahaakada ilaa aakhir. Saasaad ku facila waxay ku timaadaa yafcalu. Ilaa maa iladii kii mahana shadda huwa maaguba shaadoobay oo min naxwi xasiba yaxsibu ah iyo wa akhawaatihi. Intaasuu isaga soo ko warkii faraha badnaayoo dhan. Haddee facilo shawaaddeedu waa qaybsamaysaba, labay u qaybsamaysa oo shaad laba wajiilaha jira, waa midka hadda asagu sheekhu uu mithaaliyey Zanjaani. Waxaa jiray shaad hal weji ku imanaya oo waritha iyo baabkeedii ahaa. Hawshii oo dhanba waa soo koobay sheekhu. Xagga marka marjicaagiya dib ugu laaban, tirinteeda iyo cadadkeeda xagga ugu laaban. Wain kaana maadiihi, ficilka ulaaiga maadigiisu hadduu yahay calaa wasni facula, facula miisaankiisa hadduu yahay, madmuumal cayni xaaluu yahay mid caynkiisii la goday, fa mudaaricuhu, faculaha mudaariciisu yafculu waay bidami alcayn xaaluu yahay. Wadalika naxwu xasuna waa wanaagsanaaday, yaxsunu waa wanaagsanaana, iyo wa akhawaatihi, akhawaati xasuna iyo xasuna walaalihiis wixii la mida. Wuxuu ku yidhi sheekhu, haddii ulaaiga uu facula wasankaas hadduu ku socdo, mudaariciisa maxaan ku keenaynaa? Yafculu, caynta waa ka godaynaa. Hal miithaaluu ku siiyey bes, xasuna yaxsunu walaalihiisna uga qiyaas qaado ku yidhi, halkaas uga baxay. Wax walba waa akhawaatihi, walaalihiisna uga qiyaas qaado. Oo xasuna maxaa la mida yaxsunu? Karuma yakrumu, karuma yakrumu, fadula yafdulu, wahaakada. Fiiri hadda sheekhu raximah llahu tacaala middaan ma dhihin ilaa maa shadda. De middaan wax shawaada maba lahayn. Facula iyadu baabkeedu waa iska koobnaa, facilana haalibkeeduna waa afcaalu dibac. Ficilka waxaa loo dhisaa faciladu ficilada dabeecadda faa'iideeya, addabiica alxaalatu alraasikha fi shakhs, waa xaaladda qofka ku xidideestay oo qofka uu laasimayo, dabeecad qofka uu laasimayo ku xidideestay. Macaanidaas bisaaba loo isticmaalaa haaliban faculada. Maalan karuma, qofkii deeqsi uu noqdo, qof wanaagsan, deeqsinimadu wax loo dhasho. Karam, qofkii wax sijiyaaho dabeecaa oo qofku uu iska leeyahay. Wahaakadaa qofka marka la leeyahay shajuca, geesiyuu noqday.
Shajaacadu waa wax qofka dabeecad raasikh waa ku tallaa, wuxuu iska keenkeenayo ma ah, dabeecad raasikha wey. Marka faculadu dabeecooyinka raasikha ah loo isticmaalaa inta badan haaliban sidaas. Wa ama arubaaciyu almujaradu, wa ama arubaaciyu, wa ama alficlu ficilka, ficilkaasu arubaaciyu ee afar xaraflaha noo nisbeeyey, rubaacigaasu almujaradu can iziyaadati ee ziyaadada laga dhartiray, fahuwa ficilkaas rubaaciga mujaradka faclala, waa halkaas wasan bis, weligiisna saasuu ahaa jira. Rubaaci mujarada faclala bis, warkiisu asaguna waa kooban yahay. Wadaalika ka daxraja, dhagixii uu gedgediyey, daxrajatan wa dixraajan, laba masder uu noo sheegay. Daxrajatan, faclalatan waa ku yimaadaa, ficlaalna waa ku yimaadaa. Ficlaalun ow faclalatun lifaclala wajcal maqiisan haaniyan laa awala, waa ka ku dhihi jiray Ibnu Maalik sarfiga kusoo marray laamiyat afcaalka, laamiyat afcaal yaan dhihinay, alfiyadii, alfiyay ahayd, ficlaalun ow faclalatun lifaclala wajcal maqiisan haaniyan laa awala. Mise waxay ahayd laamiyat afcaalka ya alfiya soo ma ahayn? Alfiya ahayd ficlaalun ow faclalatun lifajcala wajcal maqiisan haaniyan laa awala, sax alfiyadii. Marka faclalatan taasaa qiyaas, daxraja daxrajatan, dixraajna shaad. Sheekha marka xaashiyada wuxuu ku leeyahay wayulxaqu bihi, waxaa la haleeshiin faclalahan oo daxrajaha naxwu jawraba, mulxaqaadkeedii ku sheega. Jawraba waa u khufeeyey, khufuu u geliyey. Wajalbaba waa jilbaabeystay shaksigii. Faclala mulxaqaadkeedii ka mid tahay, xaggaanna ku soo barannay qaacidadii sarfiga, mulxaqaadka ku soo qaadanay. Baydara ka mid ah. Hadda baydara markii la yidhaah waa mulxaqaatu faclala leeyahay, laakiin faclala xaqiiqiya miya wasankeedu? Miisaan saar hadda baydara ku dhuf, ku dhufo hadde, faycala soo maaha? Aye, faclala miyaa meesha taalla? Marka waa mulxaq meeshan, mulxaq waaye, wax faclala meeshan wax yaalla ma laha. Erayadan waxaa la yidhaha mulxaqaatu faclala. Fiiri hadda harwala aa mulxaq looga dhigay buuri, ma faclala? Maya, ku dhufo wasankiisii, facwalo waay. Fiiri hadda sharyafa ay daala zarcu, zarcigiiyaa dheeraaday, beertii markay baxdaa la yidhaha sharyafa. Zarcigu markuu dheeraado, geedku dheeraado, geedka beerta markuu dheeraado waxaa la yidhaha sharyafa. Haye, ku dhufo wasankiisa, facyala waay. Meeshan faclala ma taallo, faclala meeshan ma taallo. Wa daliilu lilxaaq uu ku yidhi xaashiyada Taftaasaani, meeshan in ilxaaq uu ka jiro oo layshaleeshiiyey waxaa daliil u ah itixaadu lmasdarayn uu ku yidhi. Fiir erayadan in faclalo la haleeshiiyey waxaa daliil u ah labadooda masdara isku mid ah. See isugu mid yihiin labadooda masder? Aduu bal kuwaan masderkoodii kan markaasaad fahamteed inay masaadirta ay walaalo ka yihiin, ee xagga wasanka walaalo kama ah. Keen masderkoodii hadda, kulligood masderkoodaa laga rabaa. Ka soo bilaabo jawraba, jawrabatan waaya. Haye, jawrabatan maxay tahay marka wasankeedu? Ya fawcala miya? Jawrabatana haa, masderkan ka wadaayaan. Masderka muxuu yahay miisaankiisu? Fawcalatan. Jalbabana jalbabatan, jalbabatan. Baydaratan. Haye, harwalana harwalatan. Sharyafana wahaakada. Masderkii markaad fiiriso faclalatan nidaamkiisu isaguna ku socdaa, wax isbeddela male masderkoodii. Masderkoodii waa midaysan yahay, faclalatan nidaamkeedii ayuu ku socdaa, faclalatan ayuu ku socdaa mar walbaba. Marka itixaadulmasdaraynkaas ayaa wuxuu u yahay daliilulilxaaq, daliilulilxaaq. Wa ama arubaaciyu almujaradu fahuwa faclala kadaxraja daxrajatan wadixraajan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.